Shirkadda Somcable ayaa waxay si weyn uga qayb qaadatay carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland oo maanta si rasmi ah uga furantay magaalada Hargeysa, iyadoo ay shirkaddu halkaasi kusoo bandhigtay adeegyo kala duwan ee ugu tala gashay macaamiisheeda. Madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, oo hadal ka jeediyay xafladii furitaanka carwada ganacsiga Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay adeegyada shirkad ahaan soo bandhigayaan.
Shirkadda Soo carwadan maxay u sidaa? Waa ogtihiino, waxaanu nahay shirkadda Somaliland ka fulisay fiber optic-ga. Waad ogtihiino, waxa aanu nahay shirkadda badda Berbera ka soo dejisay bil gudaheed laba xarig oo xadhkaha adduunka ugu isticmaalka badan, uguna xawaaraha dheer, uguna capacity-ga badan ah. Haddaanu nahay Somcable ama Soo, Somaliland oo keliya maahee, Geeska Afrika iyo Afrikaba inay ka faa'iidaysato ayaanu u taagannahay. Carwada haddaan ku soo noqdo, bulshada magaalada Hargeysa waxaanu ku bushaaraynaynaa in inta carwadani socoto adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso aad ku helaysaan free installation ama qiimo dhimis 50% ah. Sidoo kale macaamiisha joogtada ah fursad weyn baanu sidaa. Fursaddaa weyni waxa weeye macmiilka 2 bilood oo xidhiidha israaciya inuu naga helayo bil saddexaad oo free ah. Bushaarada saddexaad ee sidaa waxa weeye macaamiisha degan xaafadda Badda Cas waxaa u diyaara adeeg fiber optic-ga. Macmiilka jooga ee ka tirsan macaamiisha shirkadda Soo waxaa loogu bedelayaa, waa loogu bedelayaa un adeegiisa. Macmiilka cusub ee xaafaddaa jooga isagana wuxuu helayaa free installation. Waxaan ugu bishaaraynaynaa shantaa cisho adeegga internetka ee Soo inaad si lacag la'aana oo bilaa password ah carwada uga faa'iidaysan karaysaan.
Waxaa kaloo ay shirkadda Somcable faahfaahisay waxyaabaha kale ay shirkad ahaan u diyaariyeen macaamiishooda.
Goobtaanu ku leenahay carwada 10aad ee rugta ganacsiga Somaliland, shirkadda So iyo Somcable, gaar ahaan So, shirkadda bixisa internetka xawaaraha badan ee fiber optico, waxa ay guud ahaan bulshada reer Somaliland ku sugan caasimadda Hargeysa iyo cid kastoo soo gaadhi kartaba aanu ugu talagalnay inaannu internet lacag la'aana goobahooga, meheradahooga, guryahooga aanu ugu gelino goobtaannu ku leenahay carwada. Sidoo kale bulshadii macaamiishayada hore ahayd ee iyaguna nala joogay, mar kastana isticmaalayay internetkayga, iyagana waxaan u haynaa qofkii 2 bilood oo isku xiga ku shubta inaannu bil lacag la'aan ah aanu uga dhigno. Fursado kale oo fara badan oo ay naga helayaan hadday goobta noogu yimaadaana way yaalaan, laakiin intaasaan iminka sheegi karaa oo aanu leenahay bulshada guud ahaan, cid kastoo u baahan. Maanta dunida internetku wuxuu noqday mareegta dunida oo dhan isku xidha. Baahi weyn baa loo qabaa, hadday noqoto guryaha, goobaha ganacsiga iyo goob kastaba, hadday noqoto in wax lagu barto, entertainment hadday noqoto, iyo hadday noqoto hab shaqaba oo lagu shaqaysta maanta internetka. So waxay suurtogelisay internetka xawaaraha badnaa inay carwadan bulshada uga faa'iidayso oo si lacag la'aan ay ugu geliso.
Shirkadda Somcable waxay ka mid tahay shirkadaha bixiya adeega isgaadhsiinta internetka ee sida weyn looga isticmaalo dalka Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.